Meel lagu soo dib loo dhiibo banaanbaxan soo galaa.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Goordhow ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Page-ka Universal TV ayaa si toosa ugala socotaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa la hadli doona goordhow warbaahinta, islamarkaana faahfaahin doona ciidankan.
Guleed. Guleedo. Guleed faa.
Askerlerimiz, Kahraman Somali askerlerimiz. Sizler artık Vatan savunması kutsal bir sorumluluğu alarak Somali Silahlı Kuvvetleri'nin birer mensubu oluyorsunuz.
Walaalahey askarta Soomaaliyeed oo maadaama aad tihiin dad soo dadaalay.
Atatürk, değerli Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder.
Sidoo kaleeto madaxdeennii hore Ataturk waxa uu hore u yidhi tababarka waa kan sahla in maaragtay waddan uu maaragtay guul gaaro.
Sizlerin de bu ülke doğrultusunda almış olduğunuz eğitimleri yaşamınız boyunca daha da geliştirerek Somali devletine güzel hizmetler vereceğinize olan inancım tamdır.
Sidoo kaleeto waxaan aaminsanahay tababarka aad soo qaadateen iyo heerka aad joogtaan darteed dalka Soomaaliya iyo waajibaadada idin saaran inaad maaragtay si wanaagsan uga gudan doontaan.
Yarından itibaren yurt savunması görevine başlayacaksınız.
Laga bilaabo berito waxaad gudan doontaan waajibaadkii qaran ee usoo tababarateen.
Yapacağınız görevlerde Somali Silahlı Kuvvetleri'ne bölge barışı ve istikrarına büyük katkılar sağlayacağınıza canı gönülden inanıyor ve sizlere yürekten güveniyorum.
Sidoo kaleeto idinkana qalbigan idinka aaminsanaya waajibaadka aad qaban doontaanna si wanaagsan inaad u gudan doontaan waa mid shaki la'aana.
Bu duygu ve düşüncelerle hepinize alacağınız vazifelerde başarılar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Sidoo kaleeto waajibaadada iyo maaragtay dareenka aad xambaarsan tihiin waxaan idin leeyahay guulaysta.
Maxamed, Maxamed, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado. Gorgor ha noolaadeen, Gorgor ha noolaadeen. Dowladda Turkiga oo walaalahayaa ha noolaato. Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labada farxadood oo kulmay, guul, guul, Soomaaliya guul. Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga. Ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha yaga iyo qalbigayaga ka jeclaanoo siino. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa insha Allahu. Xilligay gaadhana waan u abaalgudaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliyii ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay, hawshaanna aniga ii soo wakiishay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo, coronavirus baa waddanka ku jira. Taxadara, taxadara, taxadara. Dadka aad u tegaysaan iyo xaafadaha aad tegaysaan iyo meelaha aad tegaysaan intaba aad u taxadara, is ilaaliya. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka gaashaandhigga oo saacad walba idinla garab taagan, kalsooni inuu si idiin siiyo niyaddiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo dadaalkiisa idinla garab taagan. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhammaan intii halkan nala joogto. Marka labaad, Ilaahay baa mahadsan maanta inaad dalkiina aad ku soo laabataan idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dawladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheenna Turkiga, dawladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idin soo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idin soo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyarada Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawladoo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilaawday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo Waan ku dadaalahaynaa, insha Allahu waan guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Insha Allahu beri laga bilaawdo shaqadiina aad bilaawi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacada inaa u gudantaan. In alla intii ka soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta, taageerta, aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iga godooma, dalkiina ku soo laabtaa, si daacadaan ugu shaqeeyaa. Waana salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.